Axmedow, adeer macaan, adaa lagaa hayaa. Hadda cimradii bay ahayd, haddaanu xajiyeyna. Haan walba oo Hartiya waxbaa ka dega, ilaa Ogaadeen baa dega. Nin kasta oo Hartiya oo Sool ka soo muuqday, sawirkiisa Ceerigaabo ku dhegan oo wanted buu ka yahay. Ilmaadeerayaal, allaan idinku dheershay, ma waxaan qaadan karnaa waxaasoo kale? Midda kale, haddaad filayseen oo aad sugayseen Ceerigaabo kuwa degaamay bilaabaan, maanta ayay bilaabeen, ayadoo weliba jifi keliyaata. Ceerigaabo cidda nabadeeda ilaalinaysaa reer SSC ma aha. Cidda inay qaxdo ka cabsanaysaa waa cidda dihinee nabad qabta. Ciddii soo qaxday ee dagaalka soo aragtay maba cabsataba. Waxa intaasoo dhan hoosaasinayeyna waxay ahayd horgallo reer Sanaaga. Maamulka intay soo wacaan, waa nabad, waanu ognahay, waa nabad. Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag iyo sidii ay wax u dhaceen. Saad la wada socoteen, magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, tan iyo dagaalkii gobolka Sool markii lagaga adkaaday maleeshiyadka goonigoosatada ee argagixisada ah, waxaa isu soo taraysaa xiisadaha hadba ka dhalanayay cadhadii ka dhalatay jabkii kaga dhacay Gooja Cadde maleeshiyaadka goonigoosatada ah. Cadhadaasi oo keenaysay markasta inay kaga aargoosanayaan dadaan waxba galabsan oo shacab ah oo markaasi deegaanadooda ku dhex sugnaa. Xalay ayaa waxaa dhacday magaalada Ceerigaabo gudaheeda wiil ku sugnaa oo reer Ceerigaabo ah oo lagu magacaabo Sheekh Salmaan Aadan, ahaana nin shiikh ah, sidoo kalena hormuud u ahaa halgankii lagu sifeeyey goonigoosatada ee lagaga sifeeyey deegaanada SSC, ayaa markii uu tegay magaalada Ceerigaabo waxaa aaday baafintiisa u galayeen wiilkaasi. Meel kastana qoraaladiisa ayay ku baahinayeen iyaga oo raadinaya. Xalay ayay gurigiisa ugu soo dhaceen iyaga oo weerar ah maleeshiyaadka argagixisada ah. Halkaasi isdifaac xoogan oo u galay kadib dhaawac halise ayaa soo gaadhay, isagana laba ayuu ka dhaawacay, balse ugu dambeyntii waa uu geeriyooday shahiidkaasi. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto Shahiid Salmaan Aadan. Fariin adag ayuu uga tegay tolkiis Harti. Reer gooniya ugama uusan tegin, laakiin si guud ayuu fariin gooniya ninkaasi inoogaga tegay. Bal intaanan u gudbin dagaalkii ka dambeeyey ee maqhribkii la isku fara saaray, marka hore fariintan Hartow iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, haddii Alla idmo, laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaa naloo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan, kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaabaa odayaasha wax ka qabanaysa, nimana matalaan, annaga waxna uma dirsanayno.
Shahiid Salmaan Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Tolkii Harti wuu la hadlay. Qof kastoo Hartiyana muuqaalkan ha u sheergareeyo, qof kasta oo uu garanayo ayaan leeyahay. Haddaba intaasi kadib galabta maxaa dhacay oo ka dhacay duleedka Ceerigaabo? Waa deegaan ceel oo markaasi ay xoolo ka cabiyeen oo dad xoolo dhaqata ahi ay isku fara saareen. Dad baa marka waxay isku dabaqayaan dilka loo geystay Salmaan ina looga aarayay xoolo dhaqatadaas. Maya, Salmaan uma qalmo xoolo dhaqato. Sidoo kaleeto dad hore oo xoolo dhaqataa oo ay dileen oo ku maqan Soomaali diidka ayaa jiray. Arrintaasi aanooyinkaa horey daba socotay, meel ceelahoo laga wada cabo ayayna ka dhacday. Arrinta Salmaan waxay u taallaa Harti. Mar kalean ku celinayaa, arrinta Salmaan waxay u taallaa Harti. Fariintaasuuna idinkaga tegay Shahiid Salmaan. Aan usoo noqdo wixii ka dhacay marka deegaankaas ee duleedka Ceergaabo. Meel xoolo dhaqato ay xoolaha ka waraabsadaan ayaa galabnimadii dheerayd la isku fara saaray. Halkaas kooxo kasoo jeeda dhinaca Soomaali diidka iyo xoolo dhaqato dhinaca reer SSC, halkaasi waxaa laba lagaga dilay Soomaali diidkii.
Dadku qaar saddex bay sheegayaan tirada. Intaasi kabacdi waa laysku soo hub urursaday oo dhinacii Soomaalidiidka, inkastoo layiri Probox bay isku soo hubeeyeen oo tiknikaan usoo isticmaaleen oo qanimo aanu ka furano maanu arag bay yidhahdeen reer SSC. Way soo hub urursadeenoo dhinacii magaaladoodii ayay kasoo hub urursadeen, Goof magaalo la yidhahdaa ugu dhow. Dhinaca kale reer SSC iyaguna waa soo hub urursadeenoo waa lasoo diyaargaroobo, foodaa laystaray qoraxdu intaysan dhicin, ayadoo halkaa dagaal qaraari uu ka socdo sida muuqaalkan aad uga jeedaan.
Ciidamada SSC oo
Iyadoo dagaalkaasi halkaa uu ka socdo ayay qoraxdu dhacday. Khasaaraha labada dhinac markaa, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan ama la iisoo xaqiijiyey, dhinaca reer SSC Khaatumo waxaa soo gaadhay laba dhimasho ah iyo nin dhaawaca, taas oo totalka ka dhigaysa wiilkii lagu dilay Ceerigaabo Salmaan iyo labadan saddex iyo hal dhaawaca, halka dhinaca Soomaalidiidkana dagaalkii dambe ee laysku fara saaray ay lix kaga geeriyootay, kii horena labo ama saddex la isku hayo hadba midka uu yahay. Haddii markaa qaybtii hore ay saddex ahayd, lixda dambena marka loo geeyo totalka waxay isku noqonayaan sagaal dhinaca Soomaalidiidka. Wixii wararahe kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, balse hadda intaas ayay habeenku ugu kala dumay. Waqti kastana xaaladdu way isbedeli kartaa. Waxaan rabaa marka halkan laba qoloba inaan mid walba wax yar ka idhaahdo. Reer SSC iyo guud ahaan horta Dhulbahanta weyne hal mid baan leeyahay. Sidii Laascaanood aynu ugu mintidaynay ayaynu deegaan kasta oo SSC markaynu maamul inagu nahay oo ciidan aynu leenahay oo nidaam iyo dowlad aynu leenahay, deegaan kasta oo reer SSC waajibka koowaad wuxuu ka saaran yahay maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan dadka reer SSC Khaatumo oo la rabo maamulkooda inay ku taakuleeyaan, ku riixaan, ay ku garab istaagaan, maamulkuna uu horqabto. Sababtoo ah nin marka uu tago Ceerigaabo la odhanayo Laascaanood baad ka dagaalantay, Laascaanood oo gurigiisii oo lagu soo doontay in lagu dhejiyo derbiyada sawirkiisa oo la yirahdo ninkani Laascaanood buu ka dagaalamay, sidii inay Laascaanood tahay meel ah mamnuuca ay tahay. Laascaanood siduu ugu nabad qabo ninka reer SSC usoo dagaalamaya halgamaaga, waa inuu Ceerigaabo inta uu ku leeyahayna ugu nabad qabi karaa. Haddaysan intaasi dhici karin, dee maamulka maxaynu ka samaysanayn, ilmaadeeraya? Weliba aan ku daree, intii hadda xaaladani taagnayd gobolka Sanaag ay ka taagnayd xaaladani, markasta waxaa lagu soo celcelinayay dagaalka waxaa raba keliya Muuse, wuxuu rabaa inuu wakhtiga ku kordhsado. Waxa hadallada isticmaalaya dad reer SSC aad iyo aad bay u khaldan yihiin, aad iyo aad bay u khaldan yihiin. Sababtoo ah annaka Muuse hadduu wakhti kororhsado iyo haddaanu kororhsan maxaa naga galay? Muuse ilaahow muu 100 sano hor taagnaado, annaga dan baa noogu jirto inuu Muuse joogo. Ma dad baa jira hoosta kala xidhan xisbigan ee Garxajis? Hadday jiraan waa horgallo, weliba waa horgallada Muuse la socda kuwa ka xun oo ka liita. Maxaa idinka galay oo aad ugu kala eexanaysaan laba ninoo Soomaalidiida, weliba ninka noo hiiliya uu yahay Muuse Juudaan? Su-aashaas waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan qofkii odhanaya Muusaa raba inuu waqti korsado. From now on Muuse waxaan rabnaa inuu waqtiga kororsado. Ceerigaabaa kuu soo hadhay. Ceerigaabo waa magaalo ama gobolka Sanaag waa magaalo maaha reer SSC leeyihiin, magaalo Harti keliya leeyahay maaha, magaalo Daaroo degan yahay weeyaan. Haan walba oo Hartiya waxbaa ka dega, ilaa Ogaadeen baa dega. Saasoo ay tahay, nin kasta oo Hartiya oo Sool ka soo muuqday sawirkiisa Ceerigaabo ku dhegan oo wanted buu ka yahay. Ilmaadeerayaal, allaan idinku dheershay, ma waxaan qaadan karnaa waxaasoo kale? War maanta haddii lagu dhaho deegaankaaga seed ugu dagaalami kartaa ood wanted ku noqoto oo dhul aad leedahay weliba lagugu dilayo, bal fadhiga idin yaalla Harta ii sheega. Midda kale, haddaad filayseen oo aad sugayseen Ceerigaabo kuwa degaamay bilaabaan, maanta ayay bilaabeen, ayadoo weliba jifi keliyaata, jifi keliyaata ay yihiin waxa dagaalamayay oo ay yihiin waxa la ogaadhsanayay, intaana u samrayey ee nabadda Ceergaabo ha la ilaaliyo ee Muusaa wada ayaan fursad la siinin. Waxaa dhagaha loogu ridayay oo intaasoo wiil oo hore aan wax tallaabo a qaadin oo la dilay because of waxaa la lahaa dadka reer Ceergaabo nabadda ha ilaashadaan. Ceergaabo cidda nabadeeda ilaalinaysaa reer SSC ma aha. Nabadda reer SSC caano kagama daataan. Caanaha aan Soomaalidiidka ka daadanaynay reer SSC ka daadanaya, bal noo sheega. Qaxid Iyo dil iyo dagaal intaba 9 bilood ayaan soo aragnay. Cidda aan qaxin baa la rabaa inay qaxdo maanta. Cidda inay qaxdo ka cabsanaysaa waa cidda dihinee nabad qabta. Ciddii soo qaxday ee dagaalka soo aragtay maba cabsataba. Waxa intaasoo dhan hoosaasinayeyna wax kale may ahayn, waxay ahayd horgallo reer Sanaaga. Maamulka intay soo wacaan, "Waa nabad, waanu ognahay, waa nabad, ma la joogo, dhibaata ma jirto, reeruhu nabad bay rabaan, annagaa og, annagaa la soo hadalay." Waa kadaabiin, ha maqlina warkooda. Iyaga ugu horraysiya qoortaa u wada dheereeya. Waa horgallo iyo in yar oo shacaboo maataa inta Ceergaabo gudaheeda joogta. Qofkii damiir lahaa ma dhex joogo Ceergaabo. Waa inuu ku dagaalamaa, xoogna uu kaga saaraa, xoogna uu kaga saara Soomaali diidka. Waa xoog iyo khasab inaad ku qabsato mooyaane barya ma jirto, sababtoo ah wanted baaba lagaaga arkaaba. Reer SSC ba haddaad tahay, Hartiba haddaad tahay, Soolba haddii lagugu arkay, wanted baa taha. Maxay tahay nabadda taallaa Ceergaabo markii la ilaalinayo? Horgallada waxaa idinkugu sheekeynaya qoortaa u wada dheereeya. Reer SSC Khaatumo marka laga reebo, Hartiga kale mid baan leeyahay. Harti oo horta waxaad ogaataan, ama dal joog ama dibad joog, Sanaag waa deegaan Harti. Sanaag maadaama ay tahay deegaan Harti oo dhami u wada dego, intii aad u hurtay Sool in ka badan waa in Sanaag loo huraa. Waa inaysan noqonin in lagu eegto in yar oo Sanaag degta. Hadda waxaa lagu eeganaya dagaalka bilaabayba ee intaasoo jeerna lasoo hujuumayey ee Dabacayuun soo hujuumayay waa beel Shanaaleeye Axmed. Maaha Warsangeli, maaha Gahayle, maaha Ogaadeen oo intuba Sanaag wada dega. Inta maanta xabadda ritayna waa Naaleeye Axmed, ma aha intaa kale ee aan soo sheegay. Nin kasta oo Harti oo Sool ka soo dagaalamayna, Sanaag oo magaaladiisii oo magaalo Hartiya raaxo kuma dhex mari karo. Sabab markaa aad usii dib dhigato anigu dee ma garanayo, waxaad sii sugto anigu ma garanayo. Magaalada Sanaag waa in lagu kala baxaa. Fariinteeda ugu dambaysa waa Axmed Karaash. Axmedow, adeer macaan, adaa lagaa hayaa. Waa soo xajinaye, hadda cimradii bay ahayd, haddaanu xajiyeyna. Adeer macaan, adaa lagaa hayaa. Daniba waygu celin ciyaaraha, waan ka soo xajiyeeye, daniba waygu celin ciyaaraha iyo Ceerigaaba baraxley bay noqonaysaa. Maanta ayay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay Ceerigaabo maalinta lagu kala bixi lahaa. Sidii aad Sool nafta ugu hurtaa, maantana lagaa raba Ceerigaabo ina nafta ugu hurtid. Mar labaad baynu soo xajiyaynaa, adeer. Intii Laascaanood ka duntay in leeg inay duntana maanta loo baahan yahay. Adeer, afkeeday kala haysan weyday. War rag boqolayaala iyadoo la dilay baanu lahayn faraha laga qaado. War dadka yaan la qaxin, waa masaakiine. Masaakiintayadii baa loo nixi waayey. Maxaa masaakiintooda naga galay marka? Masaakiin yaan la dilin ma maqli karo, masaakiin yaan la qaxin ma maqli karo. Adeer, waa soo qaxnay. Masaakiintayadu dhibtay martay laba jibaarkeeda waynay maraan. Ilaashadaanu ka kari weynay 12 months baa lagu adimayaa. See ugu sii wadnaa markaa? See ugu sii wadnaa annagoo magaaladayadii wanted-na lagaga dhigayo? War wax dhici karaya maaha, wax dhici karaya maaha.